Siyaasi Mawlid Xuseen Daahir oo ka mid a siyaasiyiinta nool dalka Sweden, isla markaasina kasoo jeeda deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, ayaa ka mid ah guddiga jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi ka dhisan. Siyaasi Mawlid Xuseen Daahir ayaa ah shakhsi inta badan u ololeeya ixtiraafka Somaliland, wuxuuna dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo. Xaggani oo ah deegaanka Garyacawl ee duleedka magaalada Boorama ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey siyaasi Mawlid Xuseen Daahir oo dalka dib ugu soo noqday. Soo dhoweynta siyaasigaasi ayaa ahay mid ay ka qayb qaadanayaan siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Dib markuu soo gaadhay deegaanka Garyacawl, siyaasi Mawlid Xuseen Daahir oo weheliyo siyaasi Liibaan Qowdhan Warsame oo ka tirsan guddida jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Sweden ayaa halkaasi siyaasigu waxau ku gacan qaaday dadkii soo dhoweynta ballaadhan ugu sameeyey deegaankaasi Garyacawl. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee heer qaran, waxaana uu yidhi:
Mawliid saan la wada soconno waa nin dhalinyaro aad u firfircoon, qadiyadda Somaliland ay dadka waaweyn ee Yurub iyo meelo ka mida gaarsiiyey. Waxuu ka mid yahay dhalinyarta gobolka Awdal ugu saamayn badan. Waxaa leenahay Mawlid, soo dhowow, adig iyo Qowdhanba oo isna ka mid ah jaaliyadda Sweden, Liibaan Qowdhan oo isagana jaaliyadda Somaliland ka mid ah. Anigoo afka dhalinyarta reer Somaliland ku hadlaya maanta, afka xisbiga kuma hadlaya, afka dhalinyarta Somaliland baan ku hadlaya. Waxaan leenahay walaalkii soo dhowow. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad wax badan waddanka ku soo kordhin doonto. Intii lagaa bartay waxaad ka mid ahayd dadkii jaaliyadda Somaliland ee dibadaha ugu firfircoonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad waddankana wax badan u qaban doontaan insha Allah.
Halkan waxaan iskugu soo baxnay soo dhoweynta walaalkay Mawliid Xuseen Daahir Qalinle. Waxaan leenahay soo dhowow, qamco furan iyo qalbi furanba ku soo dhowow dalkaagii hooyo insha Allah. Xilkana waa geesi gudan karaan leeyahay.
Sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay Liibaan Qowdhan Warsame oo ka mid a guddida jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Sweden, waxaana uu yidhi:
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin sida wanaagsan ee reer Awdal ama Boorama aad noo soo dhaweysan. Annagoo ah guddigii jaaliyadda Sweden ee Somaliland, waxaanu aad idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan aad noogu soo dhaweysan iyo Mawliidba. Waxaan leenahay 100% waad mahadsantihiin. Kolley dee arrimo badan baanu soconnay insha Allah, weliba Mawliid gaar ahaan dib baanu ka sheegi doonaa. Hadda uun micnaha waxay tahay inaanu idiin mahad celinno.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay siyaasi Mawlid Xuseen Daahir ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweyne halkan isugu nagu soo dhoweeyey, aniga iyo gudoomiye guddiga jaaliyadda. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa haweenka, dhallinyarada, dadkaygii oon maanta dhex yimiday. Isma lahayn sidaa lagu soo dhoweyn doonaa insha Allah markaad timaado waddanka, laakiin soo dhoweynta intaa leeg waxay turjumayso waxa weeyaan inaan ka mid ahay shakhsi gobolka Awdal u dhashay, wax badan ku soo siyaadin doona haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Kolley howlo badan baan u nimidnay, annagoo maanta ku hadlayna keliyaatay inaan u mahad celino dadka la soo dhoweeyey. Wixii dambena gadaal baan ka sheegi doonaa. Kulanada dambena waxaan la yeelan doonaa dhallinyarada, haweenka, inta ay khusayso hawshaan u soconno maalmaha soo socda.
Baabuurtan uu ku xadhan yahay sawirka siyaasi Mawlid Xuseen Daahir ayaa ahayd mid ka qayb qaadanayay soo dhoweynta siyaasigaasi loo sameynayey, iyadoo intaasi kadibna loo soo gelbiyey dhinacaas iyo magaalada Boorama. Siyaasi Mawlid Xuseen Daahir ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda uu xaflad ballaadhan ku qabto gudaha magaalada Boorama, taasoo ku shaacinayo hankiisa siyaasadeed wakhtigan halka uu jeedo. Siyaasi Mawlid Xuseen Daahir ayaa ah siyaasiyiinta qurba joogta ka soo jeeda deegaanada inta badan saameynta ku leh deegaanada ay kasoo jeedaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.